Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa aadaanka iyo iqaamada. Muxuu yahay aadaanku? Waa su-aasha. Iqaamaduna maxay tahay iyo xukunkooda? Aadaanku waxa weye ogeysiin la ogeysiinayo wakhtigii salaada inuu galay oo kelimooyin gaara la akhriyayo oo khaasa. Iqaamaduna waxa weeyaan ogeysiin la ogeysiinayo salaadii in la gudagalay, kelimooyin la yaqaano oo khaasa. Aadaanka iyo iqaamaduba waa sunna maaragtay kifaaya weeye, ama waxa weeyaan fardu kifaaya, oo haddii la sameeyo yacni intii kale way ka dhacaysaa arrintii ama dembigii. Fardu kifaaya waxaa ka mid a maaragtay iftihii baa ka mid a, jihaadka baa ka mid a, culumtii dembigaa ka mid a. Marka haddii ay qola samayso, yacni qodo kale waa ka dhacaysaa xilkii. Misaal ahaan, culumta dhakhtarnimada ama dibigu waa shay waajiba barashadoodu, laakiin dadku wada dhakhaatiir ma noqon karaan. Markii qola barato oo dhakhtarnimada ay bartaan, dadka intii kale waa ka dhacaysaa arrintii. Laakiin hadday cidna baran weydo oo dadkii cuduru haf ka dhigo, yacni cudurka Ilaah baa keena, caafimaadka Ilah baa iska lehe, laakiin wuxuu yihi isdaaweeye buu yidhi, oo arrintaa la raaci waayo, dee waa la dambaabayaa. Aadaanka iyo iqaamadaba salaada maaragtay fardiga waa lagama maarmaan weeye in la helo aadaan iyo iqaamo. Waa shantii salaadood. Laakiin salaadihii kale ciidda ka mid tahay oo maxay ahayd roobdoonta ay ka mid tahay, wixii lamid taraawiixda ay ka mid tahay, yacni iyagu ma laha maaragtay aadaan iyo iqaamo iyo ma laha. Ee waxaa la odhan asalaatu jaamicun baa la odhan, markaasaa la istaagaya. Salaada sunnaha markii la tukanayo iyaduna ma laha maaragtay iqaamo iyo maaragtay iyo aadaan midna ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah janaasadaa ka mid ah. Waxaa fiican qofkii keligiia ee magaalo jooga ama saxraa jooga hadduu doono inuu salaad tukado waa inuu aadaamo. Marka salaada masaajidka lagu tukanayana waa in la aadaamo oo codka kor loo qaadaa fiican. Wixii salaadee tegey looma maxay ahayd sameeyo, aadaan looma sameeyo. Waxaa loo sameeyaa iqaamaa loo sameeyaa. Laakiin salaadaa tagtay haddii ay maaragtay dhowr ay tahay, markaa hal mar baa la aadaamaya, aadaankaa hore yaa lagu kaaftoomayaa. Jamaacaadka dumarkuna aadaan ma laha, waxay leeyihiin iqaamay leeyihiin. Waxaan soo qaadaynaa qaabka aadaanka iyo iqaamada. Aadaanka sida qaalibka waa laba laba, Allahu akbarta horena waa afar weeye iyadu. Laa ilaaha ila allah u dambaysaana waa hal mar keliya weeyaan. Iqaamaduna waa hal hal weeye. Ahay, haddii laga reebo marka laleeyahay maaragtay qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaad oo laba koora. Waxaa sunaha xuruufteeda in la caddeeyo, yacni si maaragtay fiicanna loo aadaamo ama loo iqaamo. Aadaanka salaada subax waxaa la raacinayaa asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm oo laba koora. Marka la aadaamayo waa in qiblada uu mu'adinku qaabilsan yahay qofka aadaamaya iyo qofka iqaamaya intaba. Waxaa sunaa inuu wareejiyo cunihiisa dhinaca midigtaa iyo dhinaca bidixdaa markii uu leeyahay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax. Su-aasha ku xigta: maxay tahay shuruudda aadaanku, maxayse tahay sunnihiisa? Jawaabtii waatan. Kow, qofka aadaamaya waa inuu yahay qof muslima. Gaal aadaankiisu ma ansaxayo. Shardiga labaad, qofka aadaanka ee mu'adinka ama qofka iqaamaya waa inuu yahay qof wax kala soocaya. Ahay, ilma aan wax kala soocaynin aadaankiisa iyo iqaamadiisu ma bannaana. Qof sakhraansan iyo qof waalan Midnana aadaankoodu ma banaana iyo iqaamadoodu. Arrinta saddexaad waa inuu yahay qofka aadaamayaa qof ragga waa inuu yahay. Dumarka aadaankoodu ma ansaxayo. Waa dee wayna keenine dumarku markay jamacaadka isu yimaadiin, yacni iyagu aadaan malaha, iqaamay leeyihiin. Shardiga afraad waxaa weeyaan qofka mu'adanka waa inuu og yahay inuu wakhtigii galay oo wakhtigii aadaanka uu joogo ama wakhtigii la iqaamayo intaba. Shardiga shanaad waxaa weeye wakhtigu inuu galayba oo la joogo wakhtigii salaada. Aadaanka waxaa la sunneeyey in kor loo qaado codka. Waxaa kaloo fiican qof quruxsan codkiisu inuu aadaamo. Waxaa kaloo la yidhi qofka inuu caadil yahay. Waxaa fiican in la kala qaado aadaanka iyo iqaamada maaragtay, sababto waxaa markii la aadaamo dadku waxay isu diyaarinayaan maaragtay jamaacaadkii ahay, marka waa inay wax u dhexeeyaan. Aadaanka kabacdi waa in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Cabdullaahi binu Camr ileer hala ka noqde, wuxuu nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam nabigu isagoo yidhi: haddaad maqashaan qofka aadaamaya, waxaad tidhaahiin waxa uu yidhaaha ka daba dhaha ahay, kabacdi igu saliyo. Ninkii aniga igu saliya hal salaad, Ilaahay wuxuu maaragtay ku saliyaa 10 salaadood. Ahay. Waxaa kaloo xadiidkii nabigu Jaabir uu ka wariyey, nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: qofkii maqla aadaanka kabacdi ee ducada soo socda akhrista, waxaa u waajibay shafaacadayda. Ducadiina waatan: Allaahuma rabbi haadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxameda alwasiilata waalfadiila, wabcathu maqaaman maxamuuda aladii wacadtah. Waa ducadaas weeye. Marka yaan loo diban aanin. Aadaanka iyo iqaamka dhexdoodana waa waktiga ducada la aqbalo weeye. Ahay, maxaa yeele xadiidkii Anas uu nabiga ka wariyay, nabig wuxuu leh alayh isalaatu wasalaam: ducada lama celiyo u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weydiista Ilaahay cafi iyo caafimaad adduunye iyo aakhare intaba. Waxaa sunaa masaajidka inuu leeyahay maaragtay laba mu'adin oo mid uu aadaamo subaxdii fajriga ka hor, midna uu aadaamo fajriga gadaashiisa. Ay ahaayeen labadii mu'adin oo kale ahaa Bilaal iyo Ibnu Um Maktuum, Ilaahay raala ka noqdo labadoodabe. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qiblada oo la qaabilo. Maxay tahay xukunka qiblada qaabilaadeeda iyo shuruudeeda? Qiblada oo la qaabilo waa fardi ka mida maaragtay salaada oo shuruudeeda ka mid a salaada ay u ansaxdo. Qiblada qaabilaadee shuruudaheedana waxaa ka mid a: kow, salaaddu inay fardi tahay; laba, inayna ku jirin yacni xaalad cabsiyeed; saddex, in laga bilaabo takbiiratul ixraamka, allahu akbartiya xidhashadii weeyaane; afar, inuu awood u leeyahay inuu qiblada qaabilo. Qiblada qaabilaadeedu waxaa weeyaan inuu u jeediyo xagga maaragtay laabta weeye, oo markuu qaabilayo waa inay laabta qiblada u jeedo. Shanta arrimood baa shuruudood baa ka mid a maaragtay qiblada qaabilaadeeda. Qofka hadduu yahay qof musaafira, waxaa u bannaan salaada sunnaha inuu maaragtay ku tukado yani waxa uu fuushan yahay, hadduu wax fuushan yahay ama iyo socodkiisa labadaba sida ugu soolowda. Aan kaloo la ogoleyn qibladu hadday hortiisa tahay oo ay ku qoman tahay meeshu u socdayba inuu ka jeesta lama ogola. Ka soco iyo ninka musaafirka ahba waxaa u bannaan hadduu salaad maaragtay sunnaha tukanayo inuu ku tukado waxaa markaas maaragtay uu fuushan yahay xataa. Laakiin qofkii lugeynayaa oo markaas rukuucda iyo sujuudda uu taam yeelayaa, uu qaabilayaa sida ugu soo rowdo. Laakiin qofka cabsi ku jiraa, ama ha tukado salaad fardi ah ama salaad sunnaha ha tukadee, yacni sida ugu ku tukan karo yuu ku tukanayaa. Su-aashay nooga xogtaa: maxay tahay shuruudda iyo arkaanta salaada?
Salaadu? Jawaabtii waatan. Shardiga waxaa weeye wixii aan soo sheegnay, ay ka mid tahay tahaaradii, cawraduu asturo, iyo howlihii aan ka soo sheekeynay. Arkaanta salaada ama tiirarkeeduna waa kuwa soo socda. Kow, niyo weeye. Amaashoo dhan waxaan qabanayno waa niyo, si nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Waxaa weeye inaad u qasado arrintan maaragtay fardiga ah inaad suubinayso waa waajibkaa. Kaloo waajiba inaad yacni og tahay hawshan aad suubinaysaa, faradkan aad suubinaysa wuxuu yahay. Masalan, haddaad tukanaysa salaad duhur, waa inaad niyeysato inaad duhur tukanayso. Haddaad casar tukanayso, waa inaad niyooto inaad casar tukanayso. Saas oo kale wixii lamida. Niyada meesheeduna waa qalbiga weeyaan. Arkaantii waxaynu ku jirnaa tiirarkii maaragtay salaadee. Rukniga labaad ama tiirka labaad ee salaadda waxaa weeyaan takbiiratu ixraamkii weeye. Waa Allahu akbar. Allahu akbar waa inaad tiraa salaad markaan xidhanayso, waa waajib weeye. Waxaa kaloo sunnaha inaad gacmaha kor u qaaddo ilaa labada garab aad gaadhsiiso markii aad takbiiratu ixraamka aada xidhanayso salaadda maaragta, oo Allah akbarta weeyaan. Waxaynu ku jirnaa tiirarkii salaada ama arkaanteedii. Rukniga saddexaad waxaa weeyaan inuu istaago salaada maaragtay fardiga, uu istaag ku tukado. Qofkii awoodo weeye inuu istaago weeye. Istaagi kari waayo, fadhiguu ku tukanayaa. Fadhiga awoodi waayo, dhinacuu ku tukanayaa. Awoodi waayo, kii oo jiifoo dhabarka u jiifuu tukanayaa. Qofka salaada ka dhici mayso. Marka u dambaysa fartaasuu ka tukanayaa, qalb niyadu ka tukanayaa. Dee waa marka kugu dambaysa ay naftu kaa baxayso camal oo kale. Marka intii maskaxda kugu jirto oo aada nooshahay, salaadu ma kaa dhacayso, cudur kasta ha ku hayo. Waxaa laga soo reebay inuu ku tukado istaagga yacni qolyahan soo socda. Kow, haddii uu ka cabsanayo inuu badda masalanba ama markab ama dooni inuu ku qarqo, hadduu istaago fadhiguu ku tukanayaa. Labaad weeye, haddii madaxu uu wareegayo ama uu wareerayo, hadduu istaago markaa wuxuu ku tukan karaa fadhiguu ku tukan karaa. Arrinta saddexaad oo loo ogolaaday waxaa weeyaan oo laga soo reebay istaag inuu ku tukado, haddii qofka uu qabo maaragtay kaadidan ka duleeleysa oo hadduu istaaga kaadida ay ka iman hayso, hadduu fadhiyana ayna kaadi ka iman haynin, fadhiguu ku tukanayaa. Arrinta afraad waxaa weeyaan qof buka oo xanuunsan oo dhakhtarka uu yidhi maaragtay istaagga uu ka mamnuucay, yacni si kastaba markaas qofkaasu xaaladiisu ha noqotee oo xaaladda uu ku jiro, isagana waxaa loo bannaan yahay inuu fadhiga ku tukado. Afartaa qole aan soo sheegnay salaadda ay tukadaan soo celin maayaan. Intaa culimmadu waxay raaxiyeen haddii qof waajib loo diro muslina oo cadowga maaragtay inuu xog ka keeno, oo haddii uu istaagana cadowga uu arkayo, waxaa markaasoo kale u bannaan inuu istaag fadhiga ku tukado, laakiin salaadda wuu soo celinayaa. Waxaynu ku jirnaa arkaantii iyo rukn maaragtay tiirarkii salaadee. Rukniga afraad waxa weeyaan inuu faatixada akhriyo. Ragcad kastuu tukanayo waa waajib inuu faatixada akhriyo. Hadaas ha noqoto mid maaragtay sunnaa ama mid maaragtay aan sunno ahayn. Isinku wuxuu ka mid yahay aayadda faatixadu ka mid yahay. Marka waa in xarakadeeda iyo maxaa faatixada iyo maaragtay sugnaanshaheeda lagu dadaalo, oo qofka inuu barto faatixada maaragtay waajib bay ku tahay, oo uu yaqaano oo tartiibteeda uu yaqaano oo uusan laxani ka dhigin, oo sida ay tahay maaragtay uu akhriyo ee ku soo degtay Ilahay ku soo dejiyey. Aan garanahayn faatixadana waxaa ku waajiba in uu bartaa ku waajiba. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa arkaantii maxay ahayd salaadee. Waxaynu soo sheegnay niyadii oo qodobka koowaad ahaa. Waxaynu ka labaad soo sheegnay aynu soo fasirnay takbiiratul ixraamkii oo Allahu akbartii ahayd, waa xidhashadii weeye. Ta saddexaad waxaynu soo sheegnay istaaggii oo salaada la istaago qofkii kara weeyaan. Arrinta afraad oo aan ka soo sheekeynay waxay ahayd qiraa'ada faatixada in la akhriyo.
Marka afartaasaynu soo sheegnay rukni ama oo kamida maaragtay tiirarka salaada. Marka waxaa la haddii lagu soo gaadho imaamka maaragtay isaga oo rukuucsan, yacni ragcaddaas way kuu jirtaa adoo markaa faatixada akhriyin. Inkastoo hadda xadiis ahaa maaragtay qofka aan faatixada akhriyin salaadi uma jirto, laakiin sheekhu hadda wuxuu leeyahay haddii uu ku soo gaadho maxaa ahayd rukuucda, waxaa ka xambaaray arrintaas imaamkaa ka xambaaray. Rukniga shanaad waxa weeyaan waa rukuucdii weeye, oo waxaa u yar in uu foorarsado ilaa uu ka gaadho maaragtay yacni foorarkaasu yacni lowyihiisa maaragtay isla markaas xubnihiisa kalena waa inay sugan yihiin. Isla markaa waxaa loo baahan yahay rukuucda inuu ku xasilo, ay uusan qalabqalab kaga siinin. Markuu rukuucsan yahayna dhabarkiisu waa inuu siman yahay, ay uu lowyaha qabsado, uu gacmaha ku qabsado. Weli waxaa fiican gacmaha inuu kala faraha inuu kala bixiyo. Farihiisuna waa inay qiblada qaabilsan yihiin, maaha dhinaca midigta ama dhinaca bidixda inuu u jeediyo faraha. Arkaantii waxaynu ku jirnaa maaragtay ama tiirarkii salaadee. Rukunka maaragtay lixaadna waxaa weeye in uu ka soo tooso rukuucdiisii. Toositaanka uu soo toosay uu ku xasilo istaaga si fiican dhabarka u taaga weeye. Intuu rukuucda ka soo toosay isagoo ku xasilin oo horey sujuudi ka galo, salaadaas waa burtay. Marka waa inuu ku xasilo. Dad badan waxaad arkaysaa aan arrintaas aan dhug u lahayn. Intaa waa in loo dhug yeesho weeye. Rukniga toddobaad waxaa weeyaan sujuudda laba koor inuu sujuudo ragcad kasta, oo waxa weeyaan wejiga inuu dhigo dhulka weeye. Dhulka haddii cumaamad u taallo ama sijaaya taallo, yacni wuu ku sujuudi karaa maaragtay, laakiin lama ogola shay marna aad go-aad marna qaadanayna marna ku sujuudayso, taas lama ogola. Marka waa inuu xubnihii maaragtay laga sujuudi jiray uu ka sujuudo, oo gacmihii weeyaan oo la dhigo, looyihii baa ka mida, yacni farihii baa ka mida, lugaha oo dhabarku saas loo taaga, yacni qaabkii loo sujuudayay waa inuu kaamilo weeyaan. Waxaa kaloo waajiba inuu ku xasilo sujuudda ku xasilo. Wayna kadhi intii meelada laga sujuudi jiray waa inuu ka sujuudo. Waxaynu ku jirnaa maxay ahayd tiirarkii salaadee. Tiirka sideedaad waxaa weeye labada sajda inta u dhaxaysa inuu fadhiisto isagoo ku xasilaya. Arrinta sagaalaad, shardiga sagaalaad iyo shardiga tobnaad waxaa weeye waa atixiyaadkii iyo isaga oo loo fadhiista atixiyaadka. Rukniga 11aad waxaa weeyaan nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, khaasan atixiyaadka ka horeeya salaamo naqsiga maaragtay. Arrinta 12aad, salaamo naqsigu waa rukni weeye, waxaana u yar assalaamu calaykum. Kaamilnimo ahaanshaheeduna waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, laba koor, midig iyo bidix. Ahay, laakiin xagga shaaficiyada wabarakaatuhu laguma daro. Ahay, waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmatullah. Tiirka 13aad waxaynu ku jirnaa maaragtay arkaantii salaadee, waa in tartiibtaas la raaco aynu soo sheegnay. Su-aasha inoogu xigta, maxay tahay salaada sunnayaasheedu? Jawaabtu waxaa weeyaan sunnaha salaadu waxa weeyaan inaad niyooto qaabilaadda qiblada, Iyo inaad niyooto cadadaha ragcadda aad tukanayso. Waxaa kaloo sunnaa in gacmaha kor loo qaado markaad salaada xidhahayso ee takbiiratul ixraamka aad ku jirto, ilaa garbaha la gaadhsiiyo gacmaha maaragtay. Waxaa kaloo sunnaa markii salaada la xidho in la akhriyo maxay ahayd ducadii furaha u ahayd salaada. Waxaa kaloo sunnaa acuudu billaahi hoos in loo yidhaaho. Waxaa kaloo sunnaa aamiinta faatixada markii la dhammeeyo. Waxaa kaloo sunnaa faatixada kabacdi in la akhriyo maxay ahayd yacni laba ragcadood u horeysa salaad kasta, yacni imaamka iyo qolkuu qofku keligii yahayba. Marka aad suurad akhrido ama qur-aanka waa meel aad wax ka akhrido maaragtay. Haddii imaamka uu ka hormaro ma'muumku yacni hal ragcadood ama laba ragco, ma'muumku wuxuu akhriyayaa markaas yacni faatixada ka bacdi suurad ama qaar qur-aanka ka mid a. Waxaa kaloo la yidhi ma'muumku waxaani wuu dhegaysanayaa imaamka qiraa'adiisa. Waxaa sunnaa in lala jahro salaada subaxa iyo maqribka iyo cishaha intaba. Wuxuu kaloo la jahrayaa salaada jumcaha. Sunnihii baynu ku jirnaaye, waxaa kaloo sunnaha ka mid a in lala jahro salaadaha maaragtay labada ciid, waa ciidul adxaa iyo ciidda maaragtay soonka oo ah ciidulfidriga iyo ciidul adxaa, labadoodaba in lala jahro. Dayaxmadoobaadkaa lala jahrayaa, roobdoontaa lala jahrayaa, taraawiixdaa lala jahrayaa, witriga maaragtay ramadaanka yaa lala jahrayaa, salaatul witriga. Laba ragcood ee dawaafka maaragtay la dawaafayo haddii ay habeen tahay waa lala jahrayaa. Intaa intii ka soo hadhay hoos baa loo akhriyayaa. Sunnihii baynu ku jirnaaye, waxaa kaloo sunnaha ka mid a imaamku inuu aamuso faatixada markuu akhriyo, yacni kuwa lala jahrayo oo subaxdii iyo maqribkii iyo cishihii xoogaa inuu aamuso inta uu maamuumku faatixada ka akhriyayo. Wuxuu kaloo imaamku aamusayaa afarta meelood ee soo socota. Kow, takbiiratul-ixraamka waa allahu akbarta salaada lagu xidhaye kabacdi oo markaa la imanayo ducaadii istiftaaxa. Laba, wuxuu kaloo waxooga aamusayaa yacni waladaaliinta iyo aamiinta dhexdooda. Ta saddexaad waxaa weeye aamiinta oo lala jahrayo iyo inta u dhaxaysa yacni akhriska suurad ka mida maaragtay qur'aanka, suu markaas suuraddaas u akhriyo maamuum. Ta afraad waxaa weeyaan allahu akbarta rukuucda ka hor. Waxaa sunnaa salaada subaxa iyo salaada duhurka in la akhriyo yacni suuratulxujuraat laga bilaabo ilaa cama suuradaha u dhexeeya. Salaada casarka iyo salaada cishahana yacni waxaa weeye kuwa dhexaa la yidhaahaa, oo waa salaada casarka iyo salaada cishaha maaragtay laga bilaabo yacni cama ilaa waduxaa. Maqribkana in la akhriyo laga bilaabo waduxaa ilaa qul acuudu birabinaas inta u dhaxaysa, yani suuradaha in wax laga akhriyo. Waxaa kaloo sunnaa in lala yimaado qunuudkii, waxaa weeye ducada subaxdii weeye, ragcadda labaad markii laga soo yani ictidaalkeeda oo samica allahu liman xamida la yidhaah, markaasaa la akhriyayaa oo ay ahayd allahuma hadinii fii man hadayta ilaa la gaadhsiinaya maaragtay say ahayd. Waxaa kaloo sunnaa markaad dhammaysa salaada qunuudka ee ducada inaad nabiga ku saliso calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sunnaha sunnayaashii baynu ku jirnaaye in gacmaha kor loo qaado marka la qunuudayo ama marka salaada subaxdii la ducaysanayo qunuudka allahuma hadinii aan soo sheegnay fii man hadayta weeye. Waa in isla markaas lala jahro oo kor loola jahro.
Ducada markuu imaamku akhriyana, maamuunku ducada hadeed waa isna aamiintu odhanaya. Waxaa kaloo sunnaa salaadaha kale ee fardiga in ay muslimiintu haddii dhibaata ku timaado ama celiidhi ku yimaado in la akhriisto qunuudka aan soo sheegnay, ducada ah salaadaha kale, iyaduna waa sunna maaragtay. Sunankii bayna ku jirnay. Waxaa kaloo sunnaa yacni fadhi khafiifa oo sujuudda labaad ragcad kasta maaragtay inaad samayso. Waxaynu ku jirnaa sunnayaashii. Waxaa sunnaa atixiyaadka hore inuu u fadhiisto oo lugtiisa bidixda ah uu saaro maaragtay yani sinta hoosteeda, midigtana uu taago atixiyaadkii hore. Waxaa kaloo sunna atixiyaadka u dambeeya, waxaynu atixiyaadka u dambeeya waa inuu lugtiisa midigta ah ka soo dhex bixiyo booyihiisa oo dhulka uu salka, yani dhulka saa u dhigo maaragtay isagu oo uu maaragtay sinta dhulka uu dhigo, lugta midigta faraheedana uu dhulka saa ugu qabto, gacantiisa midigtaana iyagoo saddex farood isku duuban yihiin, faryarada iyo farta ku xigta iyo fardhaxada, saddexoos iyagoo isku duuban uu bowdadiisa maaragtay saa u korsaago dhinaca midigta ah. Marka saddexdaa farood waa inuu suulka kor kaga qabto. Farmurugsatada, farmurugsata waxaa la yidhaha fartaa suulka ku xigtaa la yidhaha. Markuu marayo laa ilaaha ila Allah waa inuu kor u qaado fartaas, taasoo ishaaraysa ilaah mooye ilaah ka dhamsan jirin caza wajale. Atixiyaadka hore waa sunne, laakiin ka dambe waa rugni salaada ka mid ah. Atixiyaadka hore waa inuu nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, ka dambena waxaa weeye nabiga iyo ahalkiisa. Waxaa kaloo sunnaha inuu ducaysto atixiyaadka dambe qofka keligii ah. Imaamkuna waa inuu duceeyo haddii ma'muuniintu ay ka raali yihiin isaga ducadiisa. Salaada markuu dhameeyo wuxuu niyoonayaa inuu salaaddii ka baxay oo salaamo naqsi weeye, oo waa tii ahayd maaragtay salaamo naqsiga koowaad ee midigta la fiirinayo, waxay ka mid tahay maaragtay yacni arkaanta salaadeeda, laakiin tan bidixda waa sunna la yidhi. Waxaa kaloo sunnaha ka mid ah inuu la yimaado khushuuc iyo qiraa'adu akhriyo u fiirsado iyo dikri u akhriyo u fiirsado. Ahay, waxaa le hadduu qofku ka cabsado inuu khushuucdii ka tago oo maskaxdiisa waxyaalo kale ay markaas ku soo dhacaan, waxoogaa indhaha isku qabto isagoo fiirinaya meesha uu ku sujuudayo. Waxaa kaloo sunnaa inuu gacmihiisa laabta saa ugu qabto, iskor saaro, yacni gacanta bidixda iyo midigta oo midigta ay korayso. Waxaa kaloo sunnaa inuu ku ictimaado gacmihiisa markuu kacayo sujuudda iyo markuu maaragtay kalaba oo fadhiisanayo maaragtay. Waxaa kaloo sunnaa adkaartii in la akhriisto iyo ducadii salaada ka bacdi. Dikriga iyo ducaduba waxaa fiican in hoos loo akhriyo, laakiin waxaa kuma jabraa in kor loo qaado haddii imaamku uu rabo inuu baro ma'muumiinta, inuu baro waxaa kuma jabra in kor ugu qaado. Markay bartaanna hoos baa loo dhigayaa. Sidaas waa naska shaaficiyada weeye. Haddaad rabto arrintaa inaad sii jilcisato, waxaad fiiritaa kutubta soo socda, kuwaasoo kale ah Asnalmadaalib bogga 168 iyo Xaashiyatu Qalyuubi oo ah bogga 198 iyo Tuxfatulmuxtaaj bogga 104 xaashiyada ah iyo Muqniga oo ah 393. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa Fiqi Shaafici oo maaragtay su'aal iyo jawaabo ah oo aynu ka soo sheekaynay oo inoogu dambeysay Salaada sunnayaasheeda iyo waxyaalaha fiicfiican wuxuu Ilaahay naga waafajiyey.